Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii qaraaraa ee maanta Balad Xaawo ka dhacay ee dhex maray dowladda iyo ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan Balad Xaawo, dhimasho fara badan ayaa la soo sheegaya. Jubbaland guud ahaanba gacanta ayay degmada ku dhigtay. Warkaas waa soo baxaya, ma runba? Immigrationkii baa la qabsaday, xaruntii booliiskaa la qabsaday, gurigii degmadaa la qabsaday, kastankii baa wixii oo dhan Jubbaland gacantay magaalada ku dhigtay. Ciidamadii dowladda, taliyihii booliiska, guddoomiyihii degmada, dhammaan mas-uuliyiintii raacsanaa dowladda magaalada waa isaga baxeen. Xaggee ku sugan yihiin? Cabdirashiid Janan iyo saraakiil fara badan oo dowladdu ay Xamar ka soo didhay ayaa soo gaaray Balad Xaawo, agagaarkeeda kasoo degay, gaar ahaan xire UK. Haddaba xaaladdu magaaladu waa sidee? Dagaalkii waa istaagay, dhimashadii la diiwaan geliyey, xogta labada ciidan kuwa awooda badan, qorshuhu shacabku cidda ay la jiraan. Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa, haddii aad rabtaan inaan warkaan sikin sikin saacad walba aan maaragtay meesha xaadir ku noqdo, bahalkan iga gacan saara, like-ta iyo share-taba yaanaan ku wada hadlin, YouTube-kana kusoo biira, aragtidiina saliimkaana waa muhiim. Muxuu yahay qorshaha Balad Xaawo dagaalka maanta looga riday? Soo dhowaada jaalayaal. Sidaad og tihiin, saaka aroornimadii hore waxaa laba diyaaradood oo helicopter ah waxay ka soo degtay xerada UK. Xerada UK waad maqasheen, waad maqasheen. Xaggee ku taalla? Waxay ku taallaa meel 4 kilomitir magaalada u jirta. Waa xere ay ciidanka Soomaaliya saldhig ku leeyihiin oo ay degan yihiin, ciidanka militariga federaalka ay degan yihiin. Xeradaas ayaa laba helicopter saaka aroortii oo aan laga warqabin ay kusoo degtay. Labadaas helicopter waxay wadeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo dowladdu ay soo dirdhay ayay halkaa ka dejiyeen. Arrintaa markii ay dhacday, ciidamadii Jubbaland ee degmada ku sugnaa ayaa weerar ku ekeeyey saldhigga degmada, aan dhehe meesha la yidhaahdo xarunta degmada, oo uu ku sugnaa guddoomiyihii degmada oo dowladda dhankeeda jiray. Magaaladu, sida aad oola socotaan, laba guddoomiyey leedahay: midna waa Jubbaland, midna waa dowladda federaalka. Kii dowladda federaalka taabacsanaa ayaa wuxuu ku sugnaa xarunta degmada, asagaa la weeraray. Sidoo kale immigrationka uu ku sugnaa nin la yidhaahdo Aadan Dhafoorey oo taliyaha booliiska loo soo magacaabay. Labada xarumood waa labadii xarun oo ciidanka dowladda ama dowladdu ay ka haysatay Balad Xaawo, waana laba xarun oo muhiima. Ciidanka Jubbaland waa isqaybiyeen. Xarunna xaruntii degmada ayay weeradhay, qaybna xaruntii degmada ayay weeradhay, qaybna immigrationka. Adugu cabbaar bay xabaddu socotay, shacabku agagaarkaas waa ka baxeen. Xaruntii degmada ayaa u suurta gashay in Jubbaland ay qabsato, gacanta ku dhigto. Ciidamadii Jubbaland waa isballaariyeen, dhinacii immigrationka la isugu yimid, afarta koonaa laga istaagay. Dagaal qaraar baa halkaas ciidankii Aadan Dhafoorey iyo kuwii Jubbaland ay ku wada galeen. Aakhirkiina Aadan Dhafoorey iyo ciidankiisii laba sargaal ayaa ka dhimatay, laba askari ayaa ka dhimatay, waa baxeen. Waxaa jira marka iyadoo ah magaalada xabaddu si teelteela ooga socoto, qoladaana ay sii baxayaan, in amar xere UK uu ka soo baxo oo la yidhahdo xere UK la isugu yimaado. Guddoomiyihii degmada, taliyihii booliiska, mas-uuliyiintii taabacsanaa dowladda oo dhan magaalada waa ka baxeen. Magaaladana waxaa isku fidiyey oo si toosa u qabsaday ciidamada Jubbaland. Inkasta oo dee hadda waxaa UK ka socda, shir baa ka socda ay isugu imaanayaan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inay qorsheynayaan inay dib magaalada ugu noqdaan, laakiin hadda xabaddii waa istaagtay. Magaalada gudaheediina waxaa ku sugan Jubbaland ayaa la wareegtay, ayagaana kula hadlayo. Dagaalka marka maanta wax yar baan ka diiwaangeliyey. Dagaalkii hore iyo kan baan rabaa inaan isbarbar dhigo, anoo dhimashada dib ka dhimanayo dagaalka dadka ku dhintay. Dagaalkii hore oo Jubbaland lagula galay magaaladan, shacabku waxay support garaynayeen oo taageerayeen ciidankii dowladdu ay soo dirdhay iyo kuwii joogay oo dowladda taabacsanaa yaa la horboodayo, lala alalaasiyo, caanaha lala daba joogo. Maanta arrintii waa isbedesha. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada Balad Xaawo joogay waxay support garaynayeen oo taageerayeen ciidanka Jubbaland bay taageerayeen.
Biyey ka daba wadeen. Hadda xarumaha la qabsaday oo dhan gabdhaha ka alalaasayo, ka durbaantubayo, magaaladii oo dhan alalaas iyo durbaan baa socda. Waxaa la taageerayaa waa ciidanka Jubbaland. Waxaan garan waayay marka shalay in laga niyad jabay dowladdan Damjadiid iyo qorshahan bacrimiskaa oo ay wadato, ay leedahay New Jubbaland baan ku samaynayaa. New bacrimis bay rabtaa inay ku samayso iyo qorshe aan loo joogin. Waxaa la yidhi, adeer, Daarood mar buu qabasho lahaa, Daarood mar buu qabasho lahaa, markuu halkan nina ahaa ayuu qabasho lahaa, soo maa? Axmed mar buu qabasho lahaa. Waagii Xasan uu xukunka ku fadhiistay, reer Gadana ay ka biyo diidanaayeen Jubbaland, ay halkaa joogeen oo dagaalku ka dhexeeyey, oo uu inta Axmed noo gacamo qabtayna hoosgeeyey, waagaasaa Axmed qabasho lahaa. Xasanoo waagaa haddaad qaban weyday, haddana aad Kismaayo aadi weyday oo aad dhihi weyday alla ilaah Kismaayaan ku weerarayaa, oo Raaskambooni uu cayr kaaga soo dhigto kugu qaawiyey, annaga xabadda iyo hadda raggii dhintay dhammaantood waa Mareexaan ahay, suukaya dhiibi. Shalay tusaale yar baan ku siinayaa. Shalay waxaa la furay diyaaradda duulimaadka caalamiga baa loo furay Kismaayo, Nairobi to Kismaayo. Mid loo kalaa la furay oo Dhobley to Kismaayo. Sidaa markii loo furay waxaa la xiray Doolow baa la xiray. Balday bal waa yahay magaaladii Kismaayo Axmed aan ku ogeyn cunaqabatayn heer caalami, diyaaradihii heer caalami baa loo furaa. Annaga maxaa cunaqabataynta saaray? Show dowladdu ayada waxaan maqli jiray dowladu kaa indha dheere armareexaanow armaa Axmed Beled Xaawo joogaaba, oo dowladdu ayadaa naga indha dheere Axmed ay Kismaayo kasoo weydo Beled Xaawo lagu sheegay. Kolley waa arkaynaa say noqoto, laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Beled Xaawo, goobaha saldhigga abaabul baa socda oo hadda xira UK ka socda. Dagaal rogaal celisa ayay rabaan inay qolada dowladda soo qaadaan. Waxaan idinka codsanayaa shacabka reer Beled Xaawo, xarunta saldhigga degmada, migrationka, meelaha muhiimka ah oo lagu dagaalami karo, shacabka degan waxaan leeyahay ha isaga baxaan, ha ka guuraan, ha ka fogaadaan inta xaaladdu degayso. Intaasaan leeyahay. Fariintaasna inaad iga gaarsiisaan reer Beled Xaawo oo luuqyadaa isugu didhaan iga gaarsiiyo. Maxaa hadda marka socda? Dhimashada, khasaaraha dagaalkan. Horta dagaalkan sideed qof baa ku dhimatay, aan dhehe lix qof baa ku dhimatay, 10 qofna waa ku dhaawacanta. Waana dadkii reer Beled Xaawo, askarta ciidanka hadda dagaalamaya, kuwan dowladda iyo kuwan kalena waa reer Beled Xaawo dhammaantood. Ma jira ciidan meel kale laga keenay, dhammaantood waa Mareexaan dadka maanta dhintoo dhaawacmay. Waa uun in Mareexaan laysku gooyo oo laysku dhibaateeyo oo laysku laayo, intaasaa laga shaqaynaya. Axmed iyo Dani, Axmed iyo Xasan berri bay heshiinaya, laakiin wiilasha aan maanta anagu iska dilno berri nooma soo noolaanayaan. Kuwaa dhaawacyada oo lixaadkooda waayahayana berri fay nooma noqonayaan. Nin walba lixaadkiisa saas lixaadkiisa usoo noqon maayo. Guryahaas burbursanna hadday Axmed iyo Dani, Axmed iyo heshiiyaan iyo Xasan, ma noo dhismayaan. Inaan dhisanno qarash ku bixinno maaha. Ogow taas, meel ku qorta idinku. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay magaalada Beled Xaawo gacanta Jubbaland ayay ku jirtaa. Ciidankii dowladda iyo saraakiishii iyo mas-uuliyiintiina xere UK oo magaalada dhowr kilomitir u jirta ayay ku sugan yihiin. Abaabul bayna qorsheynaya dagaal rogaal celisa inay soo qaadaan. Saacad walba magaalada dagaal waa ka dhici karaa. Jubbalandna gurmad baa dhinaca Doolowna oga yimid, dhinacaas Kenyana oga yimid. Qoladan dowladdaana weli gurmad ma helin, laakiin waxaa la ii sheegayaa diyaarado sida ciidan Haramcada in Xamar laga sugayo ay kasoo degi doonaan. Inkastoo qoladan Jubbaland ay doonayaan xere UK laftirkeeda inay aadaan si aan diyaarado kale aysan uga soo degin. Kolley qorshuhu saacad walba iyo sikin walbe siduu isku bedelo ayaa noqonayn. Dowladdu halkaa iyo maamulkii SSC way kasoo wareegtay iyo qorshaheedii way ka fulisay. Halkan maamul yaroo bacrimisay rabtaa inay ka yabyabato, gaar ahaan Garbahaarey gobolkan inay gacanta ku dhigtay rabtaa. Wax adugu isbuucyo lagu soo dhisay oo Xamar laga soo wada qoray oo halkaan oo la leeyahay waa Jubbaland, New Jubbaland bay wadataa. Kolley waa arkaynaa. Jaalayaal, muuqaalkan noo sii share gareeya, noo like gareeya. Waana la guulaysanayaa insha Allah. Shacabka iyo rabitaankooda iyo dadka gobolku waxa ay doonayaan ayay noqonaysaa. Hal fariinaan rabaa inaan Jubbaland u diro, gaar ahaan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe.
Waxaan daawaday wiil yar oo ka mid a ciidamadii maanta Balad Xaawo ka dagaalamay ee Jubbaland oo reer Balad Xaawo ah. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waa dagaalamaynaa, hubka iyo rasaasta aad Kismaayo ku haysid nasii, dowlad baynu la diriraynaa. Hubka iyo rasaasta Kismaayo ku xaraysan oo aan la taaban nooke aan ku dagaalan, rag baan isaga dhicinaynaa. Ama berri hana eedin, diyaaraday hub ku keensanahayaan, rasaas ku keensanayaan, dowlad baanu haynaa. Berri markii nala jabsado hana eedin, rag baan nahay. Maanta Balad Xaawo waa qabanay, waka waana isdifaacayn. Haddaad wax noo taraysid oo madaxweyne Jubbaland aad tahay, rasaasta iyo hubka Kismaayo ku xaraysan qiyaamaha lagu dagaalami maaye keen." Waana run. Markaa dhow lama eedayn karo dowladdu, diyaaraday saa u daldalaysaa, laakiin qoladan Jubbaland rasaas iyo waxay xoolahoodii kala baxeen ayay magacii Jubbaland ku difaacayaan maanta, iyo rasaasta ay iyagu lahaayeen, dhiiggoodana waa u huraya. Waxaan u malaynayaa hubka Kismaayo yaalla 10 sano oo dambe laga fakrin maayo iyo rasaasta Kismaayo taa. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii leegareeyo, noona sii sheergareeyo.